Qorshahan lagu ballaarinayo xarunta wicitaanka bukaanada cudurka COVID-19 waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland, shirkadda Golis iyo ururka Shaqadoon. Xaruntan oo ku taala gudaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa horey u shaqayn jiray, waxaana bulshada reer Puntland ay ka soo wici karaan xarunta wicitaanka degdega lambarka 343. Siciid Sayte, maamulo ku-xigeenka shirkadda Golis ee gobolka Nugaal, ayaa ka warbixiyey doorka ka shirkad ahaan ay ku lahaayeen dhammaystirka qalabkan isku xiraya dhammaan xarumaha wicitaanka ee gobolada Puntland.
Maanta oo taariikhdu tahay 4 bisha May 2020-ka, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu daahfurnay call centerkii ama xarunta wicitaanada bukaanada caabuqa coronavirus, oo runtii shirkadda Golis ay juhd iyo dadaal badan ku bixisay inay hirgeliso xaruntaas. Runtii shirkadda isgaarsiinta Golis, barnaamijkan call centerka ah waa system dhammaystiran oo IVR ah, interactive voice recording, oo dhammaan deegaanada Puntland oo dhan lagaga diiwaangelinayo dadka soo wacaya, oo dhammaan dadkaaseeto u saamaxaya, u fududaynaya inay garaacaan nambarka gaaban ee idiin muuqda oo 343. Barnaamijkan platform dhammaystiran weeye oo shirkaddu ugu talagashay inay wasaaradda ka saaciday dee dhammaan muwaadiniinteena Puntland iyo Soomaalida oo dhanba, iyo qof allaal iyo qofkii corona, caabuqa coronavirus runtii raba in laga caawiyo oo iyo iska dareema waxyaaba symptomska ama calaamadihii cudurkaas. Barnaamijkan 343 markii lasoo garaaco, waxaa halkaa ku jira sagaal xarumood oo Puntland ah. Sagaalka xarumood lambar 1 markuu 343 uu garaaco, lambar 1 uu taabto, magaaladii baa haddii aad doonayso, haddaad joogto magaalada Garowe, lambar 1 taabo uu leeyahay. Haddaad joogto Boosaaso, lambar 2 taabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif, guddoomiyaha dalladda Shaqadoon, ayaa dhankiisa sharaxay doorka ay ka qaadanayaan xarunta wicitaanka bukaanka cudurka coronavirus ee Puntland.
Shaqadoon Organization waa organisation maxalli ah oo ka shaqeeya gobolada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Marka xaruntan waxaan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo dadka soo wacaya. Shaqadoon roolkeedu waa inay manage garayso xaruntan, shaqaalaha iyo qalabka iyo wixii report loo baahdo maalin walba. Marka waxaan rajeynayna, insha Allah, systemkan hadduu noo bilowdo in subax walba aan helno report sheegaya inta qofoo soo wacday systemka, inta qofoo maaragtay loo shaqeeyey. Marka waa barnaamij aan ugu talagalnay in looga hortago.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Golis iyo ururka Shaqadoon, waxaana uu ka warbixiyey sida ay u shaqaynaysto sistamkan isgaarsiineed ee isku xiraya xarumaha cudurka corona ee guud ahaan gobolada Puntland.
Hirgelinta barnaamijka wicitaanka ama hagidda dadweynaha ee xanuunka COVID-19, xaruntaasoo laga hirgeliyey wasaaradda xarunteeda dhexe ee magaalada Garoowe, kana shaqayn doona dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa xusid mudan in horay barnaamijka u shaqaynayey, laakiin dib u casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyey. Isagoo toll free ayuu shaqaynayey, haddana isagoo system dhammaystiran ah ayuu shaqaynayaa. Ilaahay baa mahad iskale ku mahadsan. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa shirkadda Golis oo systemka iyo short callka si mutadawacnimo ah ugu caawisay Wasaaradda Caafimaadka Puntland, si bulshadu u hesho si sahlan meelay usoo wici karaan markii ay calaamadaha isku arkaaniin ama ay u baahdaan talooyin caafimaad ee la xiriira COVID-19. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa wasaarad ahaan NGO-ga Shaqadoon oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo khuburo ah oo ayaguna qeyb ka qaatay hirgelinta barnaamijkan, khaasatan dhanka shaqaalaha tababaridooda iyo dhanka qalabaynta xafiiskan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland,